Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo qoysas kor u dhaafaya 1000 qoys u qaybisay raashin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka aragti dhibtay guurka loo doonto dalka Morocco. Xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ku matala gobolka Gedo oo si adag uga hadlay arrinta ku saabsan Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ee la waayay. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la abaal mari doono dadkii shacabka ahaa ee shalay sababtu noqday in la fashiliyo qaraxii ka dhacay Muqdisho iyo ciidankii bursanayay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaal xoogan oo waqooyiga Gaza ku dhex maraya ciidamada Yuhuudda iyo mujaahidiinta Xamaas. Intaasi waxaa ahayeen qodobadii ugu door koronaa warka ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho, si gaara degmada Boondheere, ku qaybisay raashin, iyadoo markaasi gaarsiisay in ka badan 1000 qoys, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
In ka badan 1000 qoys oo isugu jira dadka qaba baahiyaha gaarka ah, danyar iyo barakacyaal, islamarkaana saameyn xoogan ay kasoo gaartay xaaladda El Niño, ayaa maanta Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaalida SODMA waxay gargaar ugu qaybisay xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Gargaarkan ayaa isugu jira qeybaha raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana qoysaskan ay sheegeen in loo keenay raashinkan xilli ay baahi badan u qabeen. Sahre Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, ayaana ka warbixisay gargaarkan iyo tirada qoysaska ee ka faa'iidaystay.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 2024 degmada Boondheere aan ku siinaynaa dad masaakiina oo ka soo barakacay gobollada dalka, khaasatan gobollada waqooyiga iyo koonfurta. Dadkaasoo iliinadu ay wax saamaysay ayaa maanta noo suurto gashay, annagoo ka turjumayna baahidooda, inaan degmada Boondheere maanta aan wax ku siino. Ma ahan qoondadii gobolka Banaadir ay ku lahayd degmada Boondheere, ma aha qoondadii guud ee gobolka Banaadir ay hay-adda maaraynta masiibooyinku ay ugu tala gashay. Waa qayb ka mid ah hay-adda maaraynta masiibooyinka gargaarada ay hayso, gargaarkaasoo nooga yimid walaalaheena Sacuudi Carabiya iyo dowladda Ruushka, oo runtii ka turjumaya baahida ay iliinadu ay u saamaysay gobollada dalka, gargaarka ay soo gaarsiisay.
Suldaan Xaamud Suldaan Aadan Suldaan Xuseen ayaa isaguna waxa uu ka mahad celiyay gargaarkan kasoo gaartay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA.
Oo tiradoodu waa badan yihiine, 3500 ay siisay raashin 2 maalmood. Maalintii horena ay ugu qaybisay degmada Hodon, maantana ay ugu qaybinayso degmada Boondheere. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka iyo maaraynta, Maxamuud Macallin. Wax aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Hay-addu waa jiri jirtay, iyo agaasimaha Sahro oo saddexdaa maalmood oo ay raashinka qaybinaysay habeen iyo maalin u taagnayd oo dad ka dhex taagnayd oo ka curyaankaa iyadu nala gacan qabanaysay. Ilaah baa mahad iska leh, waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo agaasimaha oo dhinac taagan oo ilaa maalintii u taagnaa. Dadkii baahidiisii inta kuma dhamma, raashinkuna intii u horraysay maaha. Waxaan idiin sheegayaa shacabka.
Wax loo qaybiyadow, raashinku maanta qura maaha, berrina waa imanayaa. Asluubta ilaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ku matala gobolka Gedo ayaa waxa ay si adag uga hadleen wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee la waayay, waxaanay codsi u direen dowladda Kenya, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen maqnaanshaha wasiirka hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo toddobaad ka hor lagu waayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isla markaana warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in 24 saac gudahood looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya inay caddeyso halka uu jiro wasiir Janan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay fadhiga kadib warbaahinta la hadleen, waxaana ay dowladda Soomaaliya ugu baahday in si degdeg ah looga warkeeno halka uu ku dambeeyay wasiirkii hore wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Waxaan la hadlahayaa taliska ciidanka, waxaan la hadlahayaa nabad sugidda, waxaan la hadlahayaa DMI-ga nimanka la yidhaahdo iyo dhammaan inta muxuu ama booliska iyo dhammaan inta mataqaanaa nabadgelyada ku shuqul leh ama amniga Kenya ku shuqul leh ayaan baaqaas u diraynaa. Waa inay jawaab degdeg ah naga siiyaan. Hadduu Cabdirashiid dembi galay oo ay leeyihiin dembiba muxuu ahaa, ha la soo taaga maxkamad, waa arkaynaa wuxuu. Laakiin qudbasire ma noqon kara haysashada Cabdirashiid, qudbasire ma noqon karto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa oon ugu baaqaynaa dowladda Kenya oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo ah nin Kenyaan ah, Soomaalina ah, uguna weyn mataqaanaa amniga hadda meesha muxuu ahaa Kenya. Saas si la eg waxaan ugu baaqaynaa taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Nuur Xaaji Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo asagana maxaa taqaanaa amniga ugu sarreeyo Soomaaliya. Sax ma ahan nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo in usbuuc lagu la'yahay gacanta Kenya, sax ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadka hadda aan soo magac dhabay iyo dowladda Kenya dhammaanteed inay si degdeg ah ku soo daayaan muxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo muxuu ahaa si shuruud la'aan ah weliba ay ku soo daayaan. Hadduu dembi galayna dowladda Soomaaliyeed baan nahay, waa dhisannahay, waa jirnaa, waa inay nagu soo wareejiyaan annaga oo halkaan mataqaanaa wax ay ku sheeganhayaan halkaan ay ku soo wareejiyaan. Laakiin sax ma ahan in Kenya lagu dhaxaysto oo lala yahay, sax ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Senator Fartaan, ugaas dhaqan oo ka hadlay arrintan wuxuu sheegay inuu geeriyooday, TV-yada qaar saasay baahiyeen.
Been weeye, ugaas maaha ninku. Ugaasyada reer Sade waa la yaqaanaa, waa joogaan. Ugaaskii waa ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, shalay ugu dambeysay shir daradu Garbahaarey ku qabtay luuq oo la sheegahay. Ugaas maahan, waa dadka mataqaanaa isku dirka ahoo isu dhex marto oo warxumo tashiilka oo suuqa joogo weeye. Wax ugaas lama dhihi karo, ugaasna ma ahan kaasu.
Cid goorma ugu dambeysay Janan?
Arbacadii hadda la soo dhaafay Nairobi.
Ninka hadda Muqdisho la yidhi waa loo soo afduubay, afduubkiisu maxaa?
Ninka ragga ah sidiisaba waxaa weeye muxuu ahaa wax kasta wuu la kulmi karaa. Nin shaqaynahayana waxaa weeye qaladna waa geli karaa, saxna waa geli karaa, laakiin middaan mid loo dulqaadan kara hadda maaha.
Mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka muuqataa. Waxaan condemn garaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sababta uu xiran yahay Cabdirashiid Janan oo sharci darro ah. Haddii uu dalka Kenya oo uu sharci ku haysto oo uu degan yahay khalad uu ka galay, waa in maxkamad la soo keenaa. Haddii kale sida ugu dhaqsaha badan 24 sac waa in loo soo daayaa ama waa inaan akhbaar saxa ka helnaa. Khalad weeye maalin annagoo daris la'a, annagoo xurmaynayna oo intaasoo waa in nala qiimeeyaa. Rumorska hebel buu u xiran yahay, hebel buu u xiran yahay, annagu shaqo kuma lehin. Annagu dowladda Kenya naqaanaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii baan nahay, baarlamaankii hay'adda sharci dejintaan nahay. Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah ilaa wa ilaa sida ugu dhaqso badan waa in Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa u helaa. Waana mahadsantihiin. War kale meesha ma jiro.
Waxaad qabtiin tuhna in arrimo ay u haysto dowladda Kenya intaas?
Tuhun iyo rumors markaan annagu siyaasiyiin nahay oon idaacadaha ka hadlayno, qiila waqaala waa laga fiican yahay. Annagu waxaan rabnaa wax cad baan rabnaa. 24 saaca gudahood hadduu Cabdirashiid Janan dambiilan yahay maxkamadaha la keena, haddii kalena xorriyaddiisa waa inuu si degdeg.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay guurka ay wiilasha u dooranayaan gabdhaha dalka Morocco kasoo jeeda. Waxaa warkan Muqdisho kasoo diray Cabdixakiin Xasan Cali.
Waddanka Morocco waxaan hubaa in 48-dii saac ereygii ugu badnay ee baraha bulshada Soomaalida ay ku xiriirto loo isticmaalay inuu ahaa magaca Morocco. Magacan waxaa inta badan si weyn u falanqeynayay dhallinyarada Soomaaliyeed, ayagoona sheegaya dhallinyarada inay iskaga tegayaan dalka ana aadayaan cariga iyo dalka Morocco, oo ay sheegeen inay halkaasi lagu sheegay in guurkii raqiis laga dhigay ayna joogaan gabdho raqiisa aadna u qurux badan. Arrintaas ayaana si weyn baraha bulshada la iskula dhex qaaday, ayadoona aad loo falanqeeyey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Oo muuqaalbaahiyaha Hiiraanweyn aan la dhex qaadnay ayaan waxaan wax ka weydiinay bal arrinkaas iyo waxa ka jira iyo fikradooda iyo waxay ka aaminsan yihiin. Siyaabo kala duwan ayayna arrinkaasi kaga hadleen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa niyo, waa maqlaya arrinkaasi guurka Marookaanka hadda soo kordhay la aadayo. Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo wiilasha Soomaaliyeed ay sameeyeen, waayo gabdhaha Marookaanka runtii tilmaamo wanaagsan ay leeyihiin ayaa lagu raacay iyo dooq wanaagsan ayaa lagu raacay. Runtii Morocco horta waa dal Carbeed oo waa waddan Carbeed oo Muslim ah oo Sunni ah. Marka guurkoodana waa raqiis, gabdhahoodana waa gabdho wanaagsan oo Ilaahay dabeecad iyo qurux siiyo oo dhaqmayo. Hadda runtii maasha Allah waxaa arkaysaa bulshada Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed maanta guurkooda qaali u noqday. Guur hadda laga bixi kara maaha. Oo haddana saasaa asagoo qaali, haddana waxaa waaye waxaa soo batay baryaan furiinkaa soo batay, oo taas oo waxaa u sababay problem xagga bulshada, qoysaska isku dhaca soo batay. Runtii waxaan u baaqi lahay ragga guurka ku wareeray iyo kuwa guurdoonka ah inay Marooka iska xadiriyaan, gaar ahaan caasimadda Rabaad inay tagaan, tigid jartaan, oo meesha waxaa lagu sheegay kheyr iyo baraka lagu sheegay, gabdho oo raaliyooyin oo cadcad oo qurux badan lagu sheegay. Aan nafteyda waxaa ka mid dadka baxaya oo tigidka u gaana ka mid ahay. Runtii waan rajaynayaa insha Allah inaan gaaro oo aan is soo qoro oo Ilaahay meesha waxay gabar barakaysan oo guur barakaysan iga siiya ku rajoobana insha Allah. Saasaan dhihi lahay. Baaqigana waxaa waaye in meesha oo bal lasoo fiiriyo oo insha Allah rag qaar hadda oo jira waa jiraan oo ku guulaysteen. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa waa arrin aad u fiican maasha Allah. Moroccan anigu waa dal aan taageersanaha waaye, World Cupkana waan taageersan inay qaadana waa rabay insha Allah. Waa dal aad maasha Allah oo cilaaqaad fiican aan leenahay maasha Allah.
Uu beec jaban uu ku jira Morocco. Marka annagoo markii hore gabdhaha Soomaaliyeed dhib ku qabnay, ayuutan ku jiraaye, guriga habarteeyan jiraaye, tacsiya u socdaaye, meherkoodana hadda ay nooga dhigeen 100 garaam oo isku wada dayda. Meherkaada waa imisa? 100 garaam ay wada leeyihin. War Ilaaha noo gargaaray, Ilaahana noo soo dhoweeyey, alxamdu alshukru. Meeshaas ha laga faa'iidaysta, hana laga naqaysta, meesha hana la aada. Dhib baan ku qabnaa gabdhihii Soomaaliya, ayuuti iyo qaraaba salaana qaata ugu taagneen. Magaaladan waa aragti wax yaalo dhanba, dhowr beriya inta laisku qaba alaabta dib loo soo celiyaa. Aroosaan ku galay, waan furay layaris. Marka waxaan dhihi laheen nimankaas Marookaanka, gabdhahaas Marookaanka ninkaa yaqaanin qaraaba salaan ma aadaan, meel ma aadaan, ninkooday ku daba sujuudaan. Gabdhaheenna Soomaali dadka nafta u keenay hadda ha isku tashtaana. Meherkan oo 100 garaama gabar walbana la weydiiye, meherkaada waa imisa? 100 garaam ay leedahay. Hadda ha isku tashtaana, Ilaah dad kale meel kule meel kale waan ka sugaynaa insha Allah, Carabta dhexdeeda insha Allah.
Kolley niyow dee aniga waxaa ila qurux badan ajaanib gabdhahooda in la guursado, inkastay Muslim yihiin. Niyow dee anugu ma soo dhoweynaya, gabdhaheennaa wax dhaama malaan odhan lahaa. Marka waxa weeye gabdhaheenna waxa weeye aan isku dhaqanka nahay, aan meel ka wada dhalalnay, aan is afgaranayno, in la guursaduunbaa aniga ila qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta u anqataagaysa Marookiyaanka, waxa weeye dee waa sax, horta waa dad muslin ah, laakiinse waxa weeye dhaqan ahaan waxa weeye dee isma fahmayno, luqad ahaanna isma fahmayno. Marka anigu waxaan leeyahay waar gabdhaheennaa ku iimaansada oo gabdhaheennaa ma garanaysaa waxa weeye inaad iska guursataan ood gabdhaheennaa ku ekaataan baa aniga ila qurux badan baan leeyahay. Waayo gabdhaheennu waxa weeye Soomaali marka la adduunyada kolka la eego, annagu dhul badan baan soo maray, aniga ninkan kula hadlaya qurbo badan baan soo maray. Gabdhaheennu xagga nadaafadda iyo xagga dhaqanka wax ka wanaagsani ma jiro. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waar gabdhihiinna iimaansada ayaan leeyahay, oo meelaha kaleed u haqataagaysaan iyo dumarka kale ajanabigeed u haqataagaysaan, ama muslina ahaadaan amase gaala ahaadaan, anigu ma soo dhowaynayo. Waxa weeye arrin wanaagsanna maaha oo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed ku wanaagsan maaha. Ee gabdhihiinna iimaansada oo guursada ayaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta badan waxa weeye Jamaykaanka ayay raacaan, oo qof aanan magaranaysa isku diinba ahayn bay raacaan oo yidhahdaan waa wax wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunyada joogana waxaan leeyahay sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dhaqanka Soomaaliyeed ilaaliya oo raggiinna inaguna ku ekaadaan leeyahay.
Nimanka Soomaaliyeed waxaa waaye ninka shiid leh bax, ma fahanti? Kuwa baxa dhan waxaa waaye shiid iyo kuwa biriq ma fahanti? Ani waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay sugaan ninkii Ilaahay wax siiya soo haray. Kuwii shiidka markay baxaan, ninkii Ilaahay wax siiya soo haray, ma fahanti? Iyo waxaa soo haray in yaroo ani aa ka mid ahay dee. Intaasna maxaa leeyahay, aa iskaalmeysano. Laakiin nin Soomaaliyeed maamooyinka hadda waddooyinka iska wareegaa nimanaa soo dayac, ma fahanti? Hooyo waxaa waaye way ka dareen badan tahay. Ani waxaa is leeyahay gabar Soomaaliyeed waxaa waaye gabdhaha dunida ugu qaalisan waa, ma fahanti? Keliya waxay ka cararaya waxay tahay lacag lagu qaaliyey iyo waxaas.
Gabdhaha Soomaaliyeed laabtooda waxaa waaye aa ka qaalisan lacag iyo waxaas, ma fahamtay? Dunida ayaga ugu qaalisan. Aniga waxaa is leeyahay nimanka Soomaaliyeed wixii shiida waa baxay, waa sugayna anaga isku soo hareeno, anaga aan iskaalmaysano. Laakiin hadhowta markay baxaan anuu bedelina, macnaha na soo dhaweeye, aan iskaalmaysano. Wixii shiida ha baxo, anaga waa soo dhaweynana. Inta Ilaahay wax siiyey waxaa soo haraysa in Ilaahay iskaga qanacsano. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wadanaa adduunka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa adduunka hantida keliya haysana waa gabdhaha Soomaaliyeed. Way ka naxariis badan yihiin. Waxaa waaye nin Soomaaliyeed guriga iska jiifaa shiid waa, ma fahantay? 80% homeless waa, xaafadahay wada jijiifaan. Maamooyinaa shaqeeyo, gabdhaha shaqeeyo oo wareego. Nin hadda laami inuu xaaqa rabo mala, ma fahantay? Nin laami inuu xaaqa rabo ma jiro. Laakiin maalin subax kasta waxaa arkaysaa maamo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo waddooyinka xaaqaysa. Waxay u xaaqaysa wax kale maan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la abaalmari doono dadkii ka dambeeyay in la fashiliyo qaraxii ka dhacay Muqdisho maalintii shalay ahayd iyo sidoo kale ciidankii eryanayay qofka naftii halligaha ah, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay amniga gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Shirka markuu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in ninkii isku qarxiyay Xamarweyne xogtiisa shacabka soo gudbiyey iyo askartii ka hortagtay in la abaalmarin doono, waxaana uu ugu baaqay cid kasta oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in ay qayb ka qaataan sugitaanka amniga caasimadda oo wax weyn ay iska bedeleen bilihii ugu dambeeyey.
Sidaad ogtihiin, degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada sentarkeeda ku yaalla ama magaalada dhexdeeda ku yaalla. Waa degmo aad iyo aad saxmadeeda iyo mashquulkeedu u badan yihiin. Waa degmo xarumo waaweyn oo dowladeed ay ku yaalliin iyo xarumo waaweyn oo ganacsi. Waa degmo suuq weyn oo dadku ay u soo shaqo tagaan oo 24 saac weliba suuqyadeedu ay shaqeeyaan ay ku yaalliin. Marka waxaa qasab ah in xaaladdeeda amniga la iska warsado, mar kastana maaragta lala socdo, si joogtaa loola socdo. Shalay qarax oo naftihallige dabcan meel ay midnaa taargetkiisu ay ahayd, laakiin aan uga mahad celinayno Ilaahay ka sokow hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeedoo iskaashanaya in asaga oo taargetkii uu maaragta ku socday aa gaarin inay dadku warbixin soo siiyeen hay'adaha ammaanka qaar ka mid ah oo markaas goobta uu ku qarxay agteeda aaggaas ka shaqaynaya, ayaga oo cayrsanaya oo daba jooga uu isqarxiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana abaal mari doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana u mahad celi doonnaa sida ay u shaqeeyeen iyo sida maaragta ayagoo meeshii loogu talagalay isagoo gaarin ay uga hortageen. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celinno xaqiiqatan amnigan magaalada Muqdisho ka jira, degmaday rabtaba ha noqotee, oo maalinba maalinta ka dambeeya soo fiicnaanaya. Sanad iyo barkii u dambeeyey ee hadda la soo dhaafay waxay ku timid wada shaqaynta maamulka gobolka iyo hay'adaha ammaanka oo wakti kasto maaragtay u taagan inay ammaanka magaalada Muqdisho ay sugaan. Ammaanku sidiisaba waxaa ka shaqeeya bulshada, kama shaqay karo askari ama maaragta maamul keligooda kama shaqay karaan. Dadka gobolka Banaadir degan waxaan uga mahad celinaynaa iyo gobolladoo dhanba sida maaragtay ay u dhiiranayaan oo khawaarijta ay ula dagaalayaan oo warbixinteeda ay u keenayaan oo dhagarqabaha midkii ay ka shakiyaan iyo midkii ay arkaan iyo gurigay ka shakiyaan ay u soo sheegayaan. Xaqiiqatan waa uga mahad celinayna, waxaana rabnaa inay kor u sii qaadaan. Ninkaas hadda shalay xaqiiqatan ma inta hadda khasaaraa dhacay oo dad Soomaaliyeedaa ku geeriyooday, dad Soomaaliyeedaa ku dhaawacmay. Ilaahay maaragta intii dhimatayna ha u naxariisto, inta caafimaadkana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Laakiin taarget intaas ka weyn uu xaqiiqatan lahaa.
Meesha kaamirooyinka markaan dib u daawanay lagu qabtay oo ciidanku ay ku qabteen, dadkii aaggaas fadhiyoo dhan markay arkeen ciidanka iyo ninkan wada dagaalamaya oo qaraxa siday, aaggii oo dhan dadku waa banneeyey. Marka dadkii maaragtay soo sheegana ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa raadi doonaa, waana heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa la abaal mari doonaa, ciidamadaa la abaal mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan ee khawaarijta iyo soo sheegitaankooda iyo ka hortagooda ka shaqeeyana, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wararka imaanaya waqooyiga magaalada Gaza ayaa waxa ay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo dhalinyarada kooxda Xamaas ka tirsan ee mujaahidiinta ah. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidanka Yuhuudda muddo ka badan 72 saacadood ay wajahayeen dagaal xoogan oo aan kala joogsi lahayn, waxaana dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah dadka kooban ee ku haray magaalada Gaza ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in xabadda iyo duqeynta aanay kala joogsi lahayn 72da saacadood ee lasoo dhaafay. Warkii caalamka oo intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.